Cisbitaalka guud ee dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku soo bandhigay tirada dadka laga helay xanuunka HIV AIDS-ka ee gudaha Somaliland, waxaanay u dhigneed warbixintu sidan: Hargeysa Group Hospital qeybteeda daaweynta, daryeelka iyo la socodka xanuunka HIV AIDS-ka oo la daafuray 2004-tii, muddo haatan xarunta laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2024-kii waxa ay ka heshay xanuunka HIV AIDS-ka 3206 bukaan. 2481 ka mid a waxaa loo bilaabay daawada, halka 25 ka mid ahna aanay daawo qaadan sababo iyaga u gaara awgeed. Tirada guud ee waqti xaadirkan daawada qaadata waa 1329 qof. 802 ka mid ah waa dumar, halka 527 ka mid ahna ay yihiin rag. Sanadkan 2024 ee sii dhammaanaya, tirada dadka laga baadhay xanuunka HIV AIDS-ku waa 714, waxaana laga helay xanuunkan 103 ka mid ah, oo 64 ka mid ah dumar yihiin, halka 39 ka mid ahna ay rag yihiin. Warbixintan ayaa lagu daabacay bogga uu gaarka u leeyahay cisbitaalka dowladda Hargeysa ee Hargeysa Group Hospital. Sidoo kale warbixintan kuma ay faahfaahinin mas-uuliyiinta cisbitaalka dowladda Hargeysa dadkan laga helay xanuunka HIV AIDS-ka gobolada iyo degmooyinka ay ku kala nool yihiin, balse warbixin guud oo ay soo saareen ayay ku faahfaahiyeen tirada guud ee laga helay xanuunka HIV AIDS-ka. Ma gudaha magaalada Hargeysa oo keliya mise gobolada dalka oo dhan ay warbixintan khusaysaa? Xamse Xayd, CBA, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.